Boorsadii waa la iga yaacay, aniga waa la igaaday. Horta ma ogtihiin qashka kale inay fahansiinay wax dhar la yidhaha ICE ha iskaga dhiibinina. Alla maxaa igu dhacay? Waa igaadeen. Aniga tan igu dhacdaan kaga sheekeeyo, waxaan aragoo la maqlaa iga raacay. Markaan soo baxayaa waxaa la yidhi £40 baa lagu ogol yahay. Gabadan ku qabta taleefon, waxaan ku idhi credit cardka walletkayga ku jira inta bixidii waxaa tagtaa Apple Store, markaa tagtidna isoobo dalaqay tiri. Saacado Apple Watch, iPhone 17, saddex xabo soo kor saar tartiibtiida. Apple Store wixii yaallo dhanaan soo adeegtay. Waa credit card no toban iyo dhowr kun oo dollara ku jirta. Soo adeegtay saacado dukaamada saacadaha lagu gada qaaliga $700 soo aruuriya. Waxba kaama gelin adiga hawshaada ma sunglass gal soo adeeg. War adiga dhowr iyo toban kun oo dollar oo kaliya electronic ah aan boorsadii kasoo dhaamiyey u dhiibaan ice. Jireertii ugu horreyda aan aragtaba gobolka la yidhaahdo markaan tegay, muxuu ahaay, Louisiana, jireeraaba jireer waa gobol jireereed. ICE-ta joogta iyo security waa jir saasay u fiiridaba. Hey, wallahana ildamba sii saarin, ildamba siimaba saarinba. Diyaaradda kale markaan ka dega boorsada lama hayaa layidhi. War boorsadeydii aaw? Qayliba weliga labaan kala door bida. Marka boorso inaan u haro oo u dagaalamo iyo inaan socdo, ilaa hadda waa iga soo daba dirayaan boorsadeydii. Wallaahi $20,000 kore u dhaafta wax iiga jira. Marka aniga qashka aan siinayo, alaabtiina muhiimka ah boorsada ha iskaga ridinina. Haddii la idin tarxiilo, dhalinyarada dadka ehelkooda ay banaanka joogaan, in case haddii la tarxiilo, wax muhiim ah ha ka gelinina boorsada. Safe ma ahan, ma la hubo inaa claim garaysay ay dhaheen oo qolo waxay ii sheegeen oo wiilal iyo lawyeradeyda iyo hadda ku daba jira. Waa claim gareeyey, laakiin take time, process qaadana, inaad weydana leh, inaad heshidna leh. Still waa ku daba jiraa, kama harin, sidaas kuma dhaafin, waa claim garaystay. Laakiin hadalkaas waa xaqiiqo, waa muhiimna qodobkaasi dadku ogaadaan. Qofka alaab qaali ah oo taleefana ka mid yihiin, oo saacada ka mid yihiin, oo wax dadka electronic ay ku jiraan, wax dhar dhaafsiisan ha ka gelinina boorsada qofka markii lasoo tarxiilayo. Safe maaha, boorsooyinku waa lumaan, waa la xadaa. Sidaas ogaada. Dadka ehelkooda ay banaanka joogaan u sheegaya. Qofkii xabsi ku jira hadalkayga ma maqlayo, laakiin qofka ehelkiisa uu banaanka jooga warkayga maqli kara, uu soo wacay, uu dhihi karo boorsada iisoo qaad, xaggaas ii gey. Safe ma ahan. Aniga keligii iguma dhicin, dad kale, laakiin aniga alaab qaali iga jirta, sababtaasaan eersanaa. Dadka wax yar igu jireen, waxba qaali aysan ku jirin, boorsooyinkeed waa wateen. Aniga waxaa igu badnaa dharkaygii intii ugu qaalisaneed iyo alaabtii electronic ahaa ee aan dalbaday iyo teleefanadii hore aan u haystay, wixii dhan halka boorsaa la iigu geeyaan dhahay £40 alaab ahaa la iisoo keenay. Alaabtaasna waxay ka badnay $15,000, 20,000 waan lagu yaacay. Marka taas waxaan u sheegay dhibaatada anigu dhacda ma raba in dhalinyarada kale oo Soomaaliyeed ay saameyn ku yeelato, inay ka foojignaadaan waay. Waxaa dhaanta adoo ama u saara cargo. Cargoyaa jira. Marka alaabtii kale iga hartay cargo igu soo saaranta hadda. Cargo 15 beri, 10 beri u qaadanaa. Cargo dadka u saaraa dhaanta. Kiiladii waa $10 cargoyga. Cargoygaas xarun waxay ku leeyihiin Minneapolis. Cargoyga u saara dad caan ah oo lagu leeyahay million uu congratulate garaynaa oo aadan weligaa arag maaragteen. Waxaan soo ogaaday sirta ka dambayda arrintan. Aniga jinniyaan ahay, habeenkii markaan ka maqana qof lama sheekaysto, maskaxdayda la sheekaystaa. Waxaa ii soo baxday oon ogaaday, baaritaankii kusoo helay, in dadkani every night ay sameeyaan 10 Gmail. Micnihi every month 100 Gmaila la samaynaya. Maraykan midaa laga samaynaa, mid Euro laga samaynaa. Bishaas 100 Gmail markaa samid, subscribe saare. Subscribe markaa saartid, sanadkii meeqa waay? Every month markaa 100 markaad samaysid 100 Gmail subscribe ku saartid, ayagaaba dadkan subscribe ku saaraba Gmailadooda. Waxaan waa every night waxay sameeyaanba 10, 20 Gmail subscribe. Marka millionka laguu sheegayo waa million ayaga ay Gmail ay sameeyeen. Show 100 qofaaba follow caadiga ka ah, sax? Dad caadi uu subscribe u saaray waxaaba ka ah 100 qof. Waxa dhanba waxay iyagu samaysteenba. Guryaha la iska fadhiyaa, Malaysia la degan yahay, 10 Gmail la sameynaa habeen kasta. Waxaa laga rabaa bahashaas yartaa TikTok oo soo dhiibay YouTube-ka, maaragta, baal xumo gadaalaa dhigta, maaragta, oo aan gaarnay milyan gaarnaye laleeyahay. Taa ayadaa laga rabaa. Kugu fahanay adeer, qof milyan haysta waaba taajir adduunka oo dad saxa ah, waaba taajirba adduunyada, waaba millionaireba. Speed iyo la tartamaaba, annagaadna waalaydin niyo iyo Master Beast iyo la qadeeyaaba. Aad ku dul cuntiin Gmailka ha majin qaada inta lasoo gato baa 100 Gmail la samaynaya habeenkii. Waa ina fahansana aniga, waa ku dulqaysh, computerka ku dulqayshiin. Markaan anagu TikTok ka dhex qayliyana, xaggaas ku maqantiin, Gmail la samaynaya. Marka adeer ina fahane, reer Malaysia naga cilmi badnidin. Waan yaabay ninkan habeenkii dhow aan daawanayay, Saxaaf ee jeejeesanaya iyo prank-i milyan laguma gaaree, million people oo YouTube daawadana ma jiraan. Maxaa qaldanaysa walya? Yaa baa Ilaahay ii keenay sirtiiyaan soo helay, ceelkiyaa ka dabatay. Marka adeer, meeshan khiyaanaa ka socota, ummaddan yaa la qaldin, lugooyada iyo beentana ka daaya dadka. Aabaheennii subscribe-ka isku saari jiray aan wax ka sheegin, waadna mashquuliday. Gabadhii yareedna soo siiya akoonkeeda hadday rabta subscribe-keeda wixii adunku Gmailada xunkaa tahalahaade. Midda kale waa lasku camirahan maqla, Gmailadu meelay ku rasaysan yihiin, nin baa haya hal password laga wada dhigaya, wax yarna magaca loo kala bedelaya. 200 oo SIM card oo Xamar yaallana waa la dalbaya. Adeer, maxaa alla maxaa la isqalday, alla maxaa la isqalday? Million subscribe aan ka wataa algu leeyahay, qofkiiba lama yaqaanba, xaguu ka yimid leeda qofkaan? Qof milyan wata ciyaar ciyaar maaha. Midda kale, ani weli baan idin weydiinayaa kale oo nimayo ciladaas inay aniga kaliya haysato iyo inay dadka ila qabaan aanan ogeyn. Ilaaha kugu dhaarsho walaal qaali, adiga daawanaya, been ha ii sheegin. Goormee kugu dambaysay YouTube intaad raadisid aad qof sheekaynaya ka daawatid? Ilaahay ka baq. Ani YouTube heesle u aadaa, waraan newsaanan ka dhegaysan, qof soo dhigaanan ka daawan, prank-iyaanan ka daawan. Saan usii maqiiqanahay heesan maboy Ilka Case waxa un baan galaa, hees un baan u aadaa, laakiin war qof soo dhigo aniga ma galo. Aniga marka su-aasha ani weydiinayo, goormaa kugu dambeyda walal xilli aad YouTube inta qortid qof sheekaynayo hadlaya aad ka daawatid? Goormee kugu dambeysay? Ma dhowo ani mar iigu dambeysay. Maya, kaa ma rabnay naga daa, shout out ma rabnay naga daa, biilay naga raasayaan dadka, maa naga daydiin? Mase waa ilmaha caanahoodii xaafadda ka gogoobtaan leen olis ciyaal dhalini? Ma waxay ka rabtiin inaan macnaha soo shiidaado, haska soo samaysta buuq yar, wax ma ugu beeg maa ugu siinaa? Naga dhaafa dee qofka niyo laskaba daba taagnaaday. Ninkaas waa nin iska dhalinyaraha, ha iska xariiftaba, noo ka dhac. Dadkiisu dhexda uga jiraa, naga daaya, naga daaya, ummadiisu dhexda uga jiraa, ummadiisu dhexda ka raacaya, dhexdu ka raaca, dhexdu ku jiraa, iska daaya, waxaa macnaa male, waa loo dejinaa. Marka YouTube annaga maba daawanaba. Dadkan xaggee waxaan ay ka sheekeynayaan iyo dadka newskan daawada meeshay ka keenaan, aniga waa isweydiiyey. Ani YouTube ma daawado, dadkuna waa ila mid. Dadka aan warsado dhanna YouTube ma daawadaan, war kama dhegaystaan. Maxaan ka dhegaysana aniga heblaaye hebelaa prank-ka ku sameeyey? Dadka taga gebi ahaan, dadka joogo dhan oo Soomaaliyeed waa wada YouTuber. Meeshaa tegaya lagu leeyahay xero yaro qaxootiyaad iska qoriye, guri yaroo $100 aad kiraysani, YouTuber aaba taabano. Arey talo lama qabsado. Sheekada waaba noo sii waaleeno, waxayba keeneen hadda inay iska dhigaan Master Beast. Iyo annaga dee qof afkana looba geliyano commentley xarfaan iska dhigano. Adiga baabuurka ma iska garangarinaysin? Aniga waxaa iga soo qaadeen sidii dadka tuuryada halgaadahay. Iga daaya dee, yaanan farajirjir ku dhufane. Xaggaad ii gabaysiin adiga? Dadka TikTok joogo dhan mala dagaalna. Bahasha biyo ku dara, calaawiyadii ku yaalay, biyo ku dara bahasha. Hanaga hana gebinina, ciyaalka xaafadda iska dhiga. Waa maxay gantaalka aad ridaysiin? Miig camal aad iga dhigayseen, hebel ku qabo, ku dhammaw, hebel ku aa bahasha niyo caadi aan u wada ciyaashino, meesha caadi aan u sheekaysano, xarfaan iska dhiga. Qooqaaga daay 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 daay, kaasaan ilaawu gaaray, kaasaan ilaawu gaaray. Waa ku hayaa qodob, qodob waa ku hayaa. Horta niyow ninkaas waa daawaday Qooqaaga. Horta waana nin xariifa niyo, kumana dhammaa karo, aad uguma fogaa karo, laakiin meel sokan kasoo laabana. Ninka waa is aragno, raggu haday is arkaan, nin qalbi wanaagsan horta si ahaantiisa iska dhalinyaraa, laakiin niyahow balaayow la xirtay, meelaha fogfogow ka xiray baasha. Snapkiisa ayaan arkaayo, Ashraf xitaa waa arko isagoo mar dhow xitaa Sunglass maa la dhihi jiray kii qoraxda iyo xayeysiyaha inaad aragtiin waa dhici kartaa iyo surprise ku noqonin kalaab soo kan iyo kaayaad aragteen oo saas le. Sunglassna waa soo socdaa iyo skin care iyo alaabahaasna waa soo socdaan. Marka ninkaa dhalinyarada hawshiisu waa hawl waaweyn, barnaamijya soo socda hordhac u yahay. Kalaab la yaabantihiin adinka. Ha, waxaas waa caadi, dhalinta dhan waa iska marmaray taraaraxaan qurbaha iyo bariga kugu cusub yihiin, waxyaalahaas oo dhan waa iska rabtaa, iskaga baahan tahay. Nafleeyaa tahay, nafleeyaa tahay, waa iskaga baahan tahay. Qofku markuu cusub yahay, qurbaha ku cusub yahay, kalaabka iyo nolosha iyo wax dhanaa ku cusub. Marka dhalintu markay cusub yihiin, qurbaha ku cusub yihiin, waxaan anagu soo jabaayaana waxbana macnaha nalama leh, waa soo daalnay waxaan iyo mataqaana qof jurux dhalla iyo ha ninku waa nin dhalinyaraa, wax dhalla la kabisiiyey basagaas ogba inuu caan yahay ilaa xitaa waa loo dhiibay iyo waa la yidhaah qof markuu yiroo kacay wuxuu uu is ilaawaba isnaab iyo in wax ka dambeeya iyo beri xalay wixii dhacay inuu waxba kalama socon uu taaganya, macnaha heesii baboy ku jirtaba wixii dhacay xalay waxba kalama socon, wixii xalay dhacay ninku waxba kalama uu socon. Marka ninka odaga waa ka dhacday, yaan loo qabanin odaga, tooshka ka daaya odaga. Muslim waa wareeraa, muslim waa wareeraa, ha, muslim waa wareeraa. Arrinkaasu ninkaa waa ka dhacay, ma garanaysaa? Maya, Cabdidhaanta ma xirno. Cabdidhaanto fuustaa loo riixay, fuustadaasna waxa weeye odaga waa u taraarixiyeen qolooyinkii ka xanaaqay ayaantii dhexe wiilka oo tartamayay la buusbuusay ayaa fuusta u riixay. Marka anigu arrinka ma ogeyn, ninkuu campaigner ilaa ahaa. Marka ninkaas wuxuu victim u yahay Hebel Farey, ninka la yidhaah Hebel Farey, gurigiisuuba degaba, adaa victim kuu ahow yiri niyo, adaa dhibaateeyey, xaggaasuu degay ninkaas, xaaladiis okay waa. Nuur Caraale, Nuur Caraale madarbi kabood uu ahaa. Wallaahi alla maxaa nin qaaliya meesha galay oo ninkaas nin legend waaye. No, Nuur Caraale ninkaas legend waaye, nin macquulo afgaaban waaye, ciyaalka xaafadda dadkii xalaasha ahaa waaye. Anuu ogaadeen iyo ciduu yahay ma aqaan, laakiin he's the legend. Ninkaas waa wataani, waa wataa, respect yaanu hayaa ninkaas odaga, nabar xun alla ma tuso. Ha, ninaan ku xiran ahaa waaye, heesihiisa waa dhegaystaa ninkaas oo taageeraa. Xuseen OG, Xuseen OG niyahow, sidaan xogta ku helay, Cadnaanaan wada hadalnay saacad ka hor. Cadnaanna wuxuu ii sheegay inuu caafimaad qabo, ragguna ay ka been guurayaan miidiyaha. Intaa waa isla fahna sooma? Miidiyaha inuu ka been guurayo sheegay. Intaasaan ka xigtay, Cadnaan ka soo xigtay. Yaad kalood i weydiiday, nin kalaad iisoo qorteen, nin yuu ahaa ninkii? Nin baa iga hoos baxay, nin baa iga hoos baxay. Su gariiraaye, haa, arrinka gariiraayaan rabaa inaan ka hadlo. Gariiraaye abbahaana allaah ku yaala, Soomaali qiira badan wuu fahmay gariiraaye, dadka uu fahmay yaa qaldi weynaaya. Ma hebel kaabooya noo daahaya, gariiraayaa nagu dayay. Dadka kaliya dhuxul loo soo marsadaanna lalab meeshaana dhuxulna loo marsasaa waa qurunta meel qorax ah waa naloo seexday. Islaamyo Daarood iyo kuwii Dhulmahantay baa laga xoqoqoday iyo islaam kastoo qiireysneed markuu xoqdo hal kelib ugu soo tuuray oo ah hal keliba faag ah uu soo tuuray. Arya Ilaahay yaqaan walba maa naga tago hebel kaaboyga miyaa noo daahaya marka? Yah, gariir ayaa naga daadsaday, gariiraya dadka gariiraya ka daadsadaan, annaga maa naloo daaha. Dadkeennan waxa wixii la rabaa naloola imaanaya, ma garanaysa? Wixii la rabaa naloola imaanaya. Shabalaala niyow, Shabalaala iyo Don Carlo, Shabalaala iyo Don Carlo, halkaana inka salaamaa saaxiibayaal. Xaaladda waxa weye Allaha idin yasiro. Ha, aniga tartiibtiina, aniga waxa weeye bundhigiyaan idii joogaa. Ragga dhan ee waxa weeye horta Muqdisho waa lama huraan, ama Jigjiga ka imaw ama Hargeysa ka imaw ama waxa weeye magac Soomaaliba haddaad sheegatid oo Maraykan lagaa soo tarxiilo, meesha aad imaanaysaa waa Muqdisho. Taliska inii fadhiyaa maalmaha tarxiil iyo hawl haddaad dareentiin waa inii sheega, taleefon kora in kugu qoraa, guri weyn aan kusoo dhaweeyo, qolkiina martida waa inii bannaan yahay.
Waxa weeye raashin iyo baashaal iyo labiskiina ka welweli maydiin. Anaaba ogaan. Qofna yuu marka iiga xumaanin, qofna yuu iiga xumaanin. Ninkaa waa gelayaa Gurceel iyo familkiisaba Xamraana keenaya, waa gelayaa. Isagaa ida ii diiday aniga. Daa daa weel faaruqa bacaa ha kaa saarto, ma kaa saarayso adeer. Bacaa niika iyo qofaan u niikanaya ha kaa saarto. Haye, libaaxa la ii diray ha kaa saarto. Xaafadaad galaafanay, dadka aad galaafanaysaa iiga daran dhibaato. Dhibaato dadka aad galaafatay, aduu dad maahidi, dadka aad galaafataa iiga daran. Yaho, dad buu galaaftay, wallahi dad buu galaaftay, dad buu galaaftay. Wareer wareer iska daa. Maxaaye see iskaga daaya? Wax la iska day kara miya? Qofkan faaruq ahay magaceena ku farxalanaya ee ay nagu daawanayaan ilmo seerseer ee waxa weeye kii cayr ceebeeyey ee kii Habargidir ceebeeyey ee maalin kasta dhatalaqda, seen u daynaa adeer? Ma la day karo de, ma la day karo. Waaba xiiqayaaba, xoola in laga qaba camal u xiiqaa. Daad warsatida tira ninkan xuu kaa qabaa, ma taqaani. Xiiq maa shaqaynaya hadde. Wallaahi inaana booteynin oo bilaahi inaana booteynin. Interview aan u ballansana galabtay, warbixintan meeshaan ka keenay iyo xogta rasmiga layga rabo waana gudbinaa. Aniga maana la dhalay adeer, maana anigu dhalay, asaa isoo goobtee. Aniga ma dhalin, boota ma ahan. Warbixintii waa repostiaan iri. War u share gareeya dadka. War caawa hadda linkiga inaa soo dhigay ee ma bootaynayo oo Ilaahay wuxuu u ogyahay. Way qaateen gaaladii, already waa heleen xogtii. Waxay taagan yihiin, wow, kan yarkani soomaha yarkii. Xitaa eedayn kale usoo jeediyeenoo waxay leeyihiin nin dad taageerayaashiisaha tuuriyeeyey doorashadii mataqaana islaantuu la tartamayay. Ninkaanu dhibaatada uu nagu hayaahu inuu waddanka musuq maasuqay maahane, wuxuu xitaa nagu hayaa yidhaahdeen inuu waddankii qallaasa ka kici rabay. Ninka la yidhaha Nasri haystaan qofkan qof taqaano male, laakiin kan waxayba la yaaban yihiin labadan nin waa wada dhasheen, sharci kala duwanayna waddanka ku joogaan, ayba mucjiso kale ku noqotay. Taasayba kasii xanaaqeenba labadoodu waa. Muuqaalka cusub ka fiirso. Haa, yarkanay ugu jiraa, biinka u saaran yahay, wakaa kasoo daawuu kuleeyahay. Ayaa ku dhufsada marka iisoo laabta kabacdi ii imaada. Yarkan oo meesha biinka u saaran yahay, yarkan biinka u saaran yahay, kaas soo qaata. Marka repostiga maad leedahay aryaa? Okay, repostigayga ama qarsan yahay hadda. Waxaan repost iri ma arki kartiin, waxaan repost iri. Okay, muuqaalka halkaasuu yaallaa isagoo English oo gaala waaweynu ay warramaydo oo ay leeyihiin waxaan waa big problem, arrintan waa u baahannahay, we need to see ay taagan yihiin. Ninkaanaan rabnaa naloo geey, xaguu ku nool yahay? Oo dadku ay leeyihiin waa la tarxiila, qaar waxay leeyihiin Soomaaliya jooga. Waa ka dhufsaar, waa raaca, war waa ikaraa iri. No, maxaa jira camal? What's your problem, you guys? Why you looking at me? We need to talk to you. Hay, maxaa jira wey? Bal information aan rabnaa, xogna sii. Adeerow meel joog, war niyow meel fadhiiso, war maxaa kaa maqan? Haye haye, bal war see dareemay, xaggee marowsaan taagan? Aniga waa u diray, ani luuqa u dhiga kaliya waxaan u qoray see dareemay, xaggee marowsa. Waxba kale ma dhihin wallahi, hooyadaa was ma dhihin, ayadaa was ma dhihin. Waxaa u diray kaliya ta u dhilig u siiyey, see dareemay, xaggee marowsa. Wuu fiirshay. 5-tii subaxnimo xalay waa soo jeed. Dhafaraan kan kugu diraa dhafar, ani waa seexdan xilliga xilli hore iyo ha meel fadhiistaan kaa waay. Waxaa kuu soo haray arrin kalen iska ilaawi gaaray. Halkaas ayadaa aan dul istaagno aw xarfaantaydi halkaa ayadaa in la dul istaagay u baahan tahay, hadda dul taaganahay. Malaysia horta waa meel hoogtoo baaday. Boota kow la iga siiyey Umer. Waxaan arkay clip waxay soo agmar Umer oo ka dega Malaysia. Waxaan isleeyahay Umeerka anigu ma aqaano, arrimo muhiimaan rabaa maanta inay ka dabageeyo, arrimo muhiima ma aqaano. Gabadha yartaa waa hodeen. Ilaahay guriga kiina bi'i, Ilaahay taladiina bi'i. Waxaan u moodaa nimankii oo ma ogeed markii day Nairobi ogaadeen iyo wax laga sheega iyo markii Nairobi layskugu bootay haaya baabkooda lama galo tiimkaaso niman loo saari jira maaragtay oo wixiyaan moodayay moogta. Rag waxaan u haystay oo baangado iyo wax wato, laba canugo xayeysiya kii yaraaye mataqaanaa U ekaa Taliya Laandheere walaalkiis, Taliya Laandheere walaalkiis ma taqaaniin? Taliya Laandheere walaalkiis iyo midkii yaraa ee wax yar gabadhaaba ciidan gasha labadooda wax wada bakoorada. Nacallaa saliingihii ina dhala ku yaal. War gabadha ha hodinini, gabadha soo celiya. Kii Jabraar life ii soo gala. Ilaahay balaayo ku taageertaanahay. Nin ciidan dircaba xaggee ka gelay? Xaggee ka gelay? Xaggee ka gelay? Waa soo galay raggii. Arniyow, sambuuskaad nagu sii bahalaynaysiini, naga daaya walaalayaal, baxar hana sii gelinine. Arrintan macne aan ka tashanno. Ma tashanayna miya? War aan tashanno, war aan tashanno. Tale ma jirto. Gabadha YouTube-ka ayaan laga sii lumanin. Waa idinka waxa fududeeyey gabadha in lagu soo dhiirado. Saad u taaliin maadna arag, walaalayaal. Ya walaalayaal, saad u taaliin ma waadna arag. Alla gabdhaheena ilaahu daa rabbi oo Soomaaliyeed. Mid baa waxaysa kaaleed aniga karaashkayga waay. Wallahi gabdhaheena Ilaahay hadaayo. Wallahi billahi tallahi, wallahi amaalgudaad mudantihiin. Ilaahay.